Ogsoon tahayba, taariikh 8 bisha labaad ayaan iska casilay shaqadii aan hayay oo ahayd la taliyaha wasiirka maaliyadda, anagoo markiida kala talinayay waxyaabaha la yiraahda World Bank portfolio amise barnaamijyada World Bank. Waana run saas sheegtay, Wajeer waxay ugu dambeysay bisha 10aad, October, markii qoyska hoose aan u dhigtay gogol ay soo qaadeen, kadibna beesha Degoodiye ay soo qaadeen. Marka hadda unbaa un siyaasadii runtii la gudagali hayaa. Marka waa jirtaa supporter fara badan oo isoo wici hayo. Waxaan ugu darnayd maalimihii hadda lasoo dhaafay oo maaragtay weydiinaya war xaggee ku maqan tahay iyo war baa suuqa la geliyo, waxyaaba maaragtay kursi aad ka helaysaa iyo waxaas. Hadda waqtigeeda la joogaa oo propaganka uu iska badanaya siyaaso. Waxa ugu weyn oon sugayo waxaa weeye horta in la ogaado yaa kula tartami hayo, yaa kula tartami hayo, yaa kale oo macnaha soo haweystay gabananimadii. Ilaa haddana dad unbaa un gogol dhigan hayo, waa maaragtay aan si cusboonaysiin haya in maxaa la yirahdaa to endorsementskii waxyaabihii. Marka waxaan u sheegayaa reer Wajeer, warkan suuqa lagu wado wax ka jira ma laho, insha Allahu tacaala. Been hadde maaragtay la sheegay oo hebel waa tartamaya ma tartamaya la yirahdeen, waxayba ku dhammaanaysaa mar dhow. Waxaaba la gelayaa waktigii lasoo qaadanaya party nominationska oo lagu soo daabacay joornaalaha nin walba oo taagan iyo xisbigii uu ku taagnaa, insha Allah. Hadda waxa ugu weyn oo sugahayo waxaa weeyaan intaan Wajeer aadin, Jimcihii iyo Sabdigii waxaa soo socda shirweynihii ODM ay lahayd oo lagu soo qaadayay Raila Odinga in uu noqda musharaxa u tartamaya madaxweynimada Kenya. Waxayna noqon doontaa taariikh 25 iyo taariikh 26 oo bishan oo February ah. Marka kadib anaa Wajeer u socda, insha Allahu tacaala, oo bulshadii la hadli doono oo haddee bandhigi doona agendadaydii aan u lahaa gabanimada Wajeer iyo bulshada Wajeer, wixii aan rabo insha Allahu in aan u qabto 5ta sano oo soo socto biidnillah. Aniga governor ayaan u taaganahay, xisbi la yiraahda ODM ayaana ku taaganahay oona u joogaa maaragtay Wajeer County, oon maaragtay aan rabo inaan ku xoojiyo xisbigana. In la lugooyo oo musharaxiin aan tartanka waxba ku lahayn lagu biiriyo maaha. Inkasta oo line-upka mar marxaladda kulleyt waxay keenaysaa in dad ku wada dhisayaan amise madaxweynaha kula wada dhisayaan ay isku qaqabsadaan, maxaa la yirahdaa to xisbigii sidaan ku kala leexin lahayn ayaan kulley isku dayaynaa. Sheekadan Azimio iyo Azimio say ku tartami madaxweynena isula dhisi gadaal ayay ka imaan doontaa. Haddase annaga waxaan rabnaa in aan u helna musharaxiin aad iyo aad u culculus xisbiga la yirahda ODM, oo guriga weyn oo la yirahda Azimio haddana kasii ah qolkii aad ka soo jeeday madaxweynaha Azimio oo asaga xisbiga asaga khaas u ahaa. Taa waa taa. Waxaad ka hadashay su-aasha oo line-upka. Line-upkii aniga waxaan aaminsanahay Wajeer laisku leeyahay, siyaasa laisdhex maraayo oo isku dhex dhafan, oo governorga hadduu qoyskan ka soo jeedo, senatorga qoys kale aad ka soo jeedo, deputyga qoys kale aad ka soo jeedo. Inta badan waxaan arki jirnay woman repta ayadan, inkastoo xisbiyaal la kala geli doono, inuu gabdhaha ay ku tartamaan. Marka mar dhow ayaan soo bandhigi doonaa macnaha line-upkaasi oo deputy qofkii aan ka rabo insha Allahu iyo senator qofkii aan wax ku darsanayo.
Mar dhow ayaan soo bandhigi doonaa. Wada hadalaha ii socda waxay u badan yihiin lineupkaasi oo yaa deputy noqonaya iyo yaa senator noqonaya. Wada hadallaha aan meel ku simi haya oo ilaa hadda maaragtay aan ka hadli hayna waa kaa. Wada hadal kale oo hadda ii socda male. Hadda fadhi kudirirka waa la isugu imaadaa, waana laga hadlaa siyaasadda, wax kaloo laga hadlaya male. Musharaxiin fara badan oon isu nimaadno oo fadhi kudirirka la isugu imaado waa jiraan, oo warni hadde maaragtay anay ku habboon, ay ku habboon tahay safartaani, anigaaba 5 sane campaign kusoo jiro, shan keli xay dhiman tahay, iska kee dhaaf. Waa la isugu imaada, waa la isku kaftamaya, lamana kala xirno. Laakiin wax wada hadal ah oo musharax kale oo hadda governor soo sheegtay iiga tanaasul aad igu imaaday amise aan ugu tagay ilaa hadda ma jirto. Waxaan u sheegayaa reer Wajeer, insha Allahu tacaala, line-up xoog leh oy ku qancaan ayaan usoo wadnaa. Dad maaragtay nadiif ah oo maxaa la yirahdaa ayto oy maaragtay ogaanayaan in hadday isqabsadaan Wajeer meel ay kasoo bixin karaan, insha Allahu tacaala, oo Wajeer Wajeertii 2013 17 ku soo celinaysa ama kaba si fiicanba inaan u keenayno, insha Allahu tacaala. Wajeer la isku leeyahay oo siyaasadda si isku dhafan loo raadinayo, agenda loo hayo, agenda loo hayo oo qaladaankii dhacay shantan sane oo maamul xumada ah runtii lagu saxayo oo sida ugu dhaqso badan loogu saxayo ayaan usoo wadnaa, insha Allahu tacaala. Hanoo sameynaa yar. Aniga sida aan sheegay shaksiyan waxaan insha Allahu tacala u socdaa Wajeer markii uu dhammaado NDC-gan oo toddobaadkan dhammaashadiisii inoo dhammaanayo. Toddobaadka kaleeto anaa Wajeer u socda, insha Allahu tacaala, oo la kulmaya kooxyaal muhiim ah, maaragtay bandhigi doono ajendayaasha aan usoo wado Wajeer. Musharaxa Azimiyona insha Allahu tacaala mar dhow wuu imaani. Taarikh low hadda inaan ku dhaha ma rabi, laakiin mar dhow wuu imaani. Bisha saddexaadna waxaan meel ku sameynaa, insha Allahu tacaala, waxyaaba ugu muhiimsan in dadkii ku tartamayay lineupkaasi ODM iyo kuwii kale maaragtay oo haddii ODM-ta aan u wayno xisbiyaha kale oo affiliate-ka aan kala gelin lahayn oona taageerayay, in aan maaragtay ku kala badbaadino xisbiyadii oo sidii maaragtay qof walbaba qof aan ka tagna aysan jirin oona taageersan, ku walba oo fursad aad ku tartamo leh aan meel u gelino ayaan hadda maaragtay inoogu weyn oon ka shaqayn haynaa, oo xafiiskaana hadda maaragtay aan ugu shaqayn haynaa ood u furan yahay, insha Allahu tacaala. Taariikhda uu imaanaya musharaxana waan kulley soo bandhigaynaa mar dhow biidnillahi alkariim, laakiin anigaa sii hormaray oo u socda Wajeer toddobaadkan soo socda, insha Allah. Insha Allah Ilaahay election khair ha nagu gaarsiiyo, insha Allah. Wajeer ma aha electionka markaa dhacay kadib in aan shallayno maamul xumada, in aan ka shallayno markii aan codka ridno kadib ma aha. Waktigii haddii qof walba aad saliid isu soo marinayay ood bulshada u imaanayay oo run iyo been qof walba aad wax ku raadinaya ayaa la joogaa. Aniga shaksi ahaan aad uguma badiye la yarida brobagankan faraha badan oo liin jeedina wax ka jira ma laho. Walaalayaal, idinkoo dhimirkiina qabtaan oona arkay Wajeer shantii hore wixii ay ahayd, shantaanna wixii ay soo martay oo haddaba mari haysa, idinkoo arkay in aad maaragtay waddankii u hilisaan, inoo codaysaan, xisbiga ODM u codaysaan, Axmed Jiir aada soo celisaan. Aniga ma aha qofkii dhahay Wajeer waa Axmed Jiir. Dad kulley supporters oo fans ah oo qaarkood hataa aan aqaanin ku farxay kelix shaqadii aan qabtay ayaa ii bixiyey Wajeer waa Axmed Jiir. In aad maaragtay isoo doorataan mar kale oo waddankii aan maaragtay waddan ka dhigno oo shaqaynayo.
Waxyaabaha aan maanta ka xumahay runtii, shaqaalaha countigana ogyihiin, waxaa weeyaan 300 oo milyan oo xaqi shaqaalaha reer Wajeer ay lahaayeen, la yidhaahda pension, looma gudbinin kambunigii maamulay, hay'addii maamuleysay. Shaqaalaha lacagta waa laga jaraa, markii laga jarana looma gudbiyo kambunigii maamulay. Ninkii maanta shaqo ka baxa oo cumrigiisa aad gaar, lacag looma hayo. Aad sheegtay wasiiraha countiga hataa gratuity looma hayo maanta haddii shaqo ka baxaan. Waxaana wax maaragtay annaga hata wax laga hadli jirayba ma aha. Pension ma la gudbiyaa? Gratuity ma la gudbiyaa? Deductionska shaqaalaha maaragtay laga jara, kuwa deymaa iyo waxaan qaateen oo mishaarkooda ha laga jara dhahay, ma la gudbiyaa? Wax la isaga imaan jiray ma leh. Wax maaragtay maba laga hadli jirinba. Wax allowance shaqaalaha, qof shaqaala oo shaqadiisa soo qabtay lagama hadli jiro. Abaara xun ayaa waddanka jiro, abaara xun ayaa waddanka jiro. Dadkii biyo ay u baahan yihiin, dadkii waxay u baahan yihiin raashin bay u baahan yihiin, dadki waxay u baahan yihiin xoolihii in loo badbaadiyo oo raashin loo soo gado. Maaragtay dadkii beeraleyda oo masaakiinta ahoo, maxaa la yidhahdaa, ayto cawska magaalada korkiisa ka gato, ka samaysto, ka abuurto, in laga gato oo wixii la gaarsiin kara la gaarsiiya loo baahan yahay. Marka waxaan u sheegayaa reer Wajeer, waddankii hadduu shaqeeyo, waddan shaqeyna uu noqdo, countiga hadduu shaqeeyo, county qof walba u shaqeynaa ayuu noqonaya. Countiga hadduu dumana, cid walba waa ka dumayaan. Ee walaalayaal, fursad aad leedihiin aan ku saxno wixii shantan sane maaragtay waddankan qabsaday oo countigan qabsaday oo maamul xumo ay keentay. Qof walbana waad aqaantaan. Waxaa la yidhi amise ugub gado amise aqoon gado. Qof mas'uul soo qabtay oo reer Wajeer ay ka saynin ma leh. Ee waxaan dhihi lahaa waddanka u heliya, isu heliya, inoo heliya.